Meel kastoo dunida joogtaanba, maanta farxaddeeda lama qiyaasi karo. Markii aan ka daawaday telefishinada iyo idaacadaha halgankii shicibka, doonitaankii dadka reer Awdal, Lughaya iyo Boorama ee dibadda u soo baxeen, ay diideen jariimadda loo maleegay, jariimad iyo bahdilaad iyo gumaysi dhulkoodii lagula kacay, in dhulkoodii la iibiyo. Weli taariikhda kumaynaan arag dhul la iibinayo oo aqoonsi lagu doonayo. Waxayna soo maray maaha, laakiin Soomaali dhul la iibinayo wayna soo martay. Reerkaa iminka iibiyey dhulkiinni waan iibine leh unbaana iibiyey. Axmed Yuusuf Ducaale oo ahaa safiirkii Soomaaliya u joogi jiray dalka Faransiiska, Jabuuti buu iibiyey, oo taariikhday ku qoran tahay. Dowladdii Soomaaliya soo qabto, xabsidaayin ku xuntoo xidhay, inuu dhintaanu malaynaya. Ina Cigaal wuxuu iibiyey reserve area ayuu iibiyey, isaguna uu ku nabadgalay. Muuse Biixina wuxuu yidhi maanta aad iibisid dhulkaas Ciisiya Samaroonku ay degan yihiin ee galbeedka aad iibisid. Xumaanta uu idiin qabo waad aragtaan, laakiin maanta guul waxaa idinaa Soomaaloo dhan baa idin garab joogta, dalka gudihiisa iyo dibaddiisaba. Soomaali gumaysi ma jecla haba yaraate, iyo bahdilaad iyo dalkoodoo la iibiyo. Nin rabaa Soomaaliya, nin walba waa kacsan yahay dhiigu. Waananu idinku faraxsannahay saad u soo baxdeen eed u diideen in dhulkiinni la iibiyo idinkoo jooga. Laba ceel oo baasiina ayaa ku yaalla banka Gariyaad oo albaabada afka ka xidhan oo in la furo uunay oo hadhebaa iyo halkaa jira. Kuwaasna baa la doonaya. Etoobiya hadday u baahan tahay bada isticmaasho, Jabuuti bay baddeeda isticmaashaa. 1000 container tareen qaadaya oo electric ku socdaa jira maalin walba. 1000 gaadhi baa ka baxa oo container sita maalin walba. Dhul baa loo baahan yahay, waa badda. Khiyaamadu intaa maaha, way ka weyn tahay. Laakiin waan ku faraxsanaa inaad soo baxdaan. 4 cisho, 5 cisho ood sidaa u soo baxdaan bay ku filan tahay inaad ka hoos baxdaan reerkani idin addoonsaday oo dowlad idinku noqotaan. Laba gobol iyo ka badan waa maamul goboleed. Dowladda Soomaaliya constitutionkeeda intaasaa ku taalla. Dowladda Xasan Sheekh iminka madaxda ka yahay intaasaa ku taalla. Laba gobol baad tihiin, Awdal iyo Salal. Calankii Soomaaliyeed baad la soo baxaysaan ood qaadanaysaan. Soomaali waa idin garab joogtaa. Muqdisho in laydinka yeedho waa dowladda Soomaaliya inay halkaa idinku xasunto weeyi, si aana waxaani mar dambe u dhicin iyo dhul la iibinayo. Waa inaad samaysaan maamul idinku aad leedihiin oo ka tirsan dowladda Soomaaliya, ood ku dhawaaqdaan ood calankiina la soo baxdaan. Maamulkani wuu jabay haddeed, waad ogtihiin oo ilkama leh, waa sakaraad, waa sakaraad weeyaan. Sidaad u soo baxdeen 4 cisho, 5 cisho oo qura ayaa laydinka baahan yahay inaad wilka waxa doonitaanka shicibka cid hor joogsataa dunida ma jirto. Meel wixii shicibku doonaya lagu hor joogsaday ma jirto. Laascaana wixii ka dhace waad ogtihiin. Romaniya dadku way ku soo baxeen, madaxweynahoodii Ceausescu isagoo nool bay qabteen. Idinkuna idinkoo laba gobol haystaad addoonsi ku jirtaan oo laydin cashuuraa, cashuurtiina lagu nool yahay. Koobka shahad cabayso cashuur baa ku jirta, taxation. Baastadaad cunayso waa sidaa, tamaadhada lagu karinayo, basbaaska lagu daraayo, toonta lagu darayo, wax walba cashuur baa ku jira oo la qaataa. Cashuur baa, lacag baa laydinka dul sameeyaa. Dad baa parasite idinku ah oo idinku dul naaxay oo idinku dul baraaray oo weliba idin haysta. Waa kuwa idin dhex jooga askartoodii. Meel wax laga qaban kara lama joogo, xabad laydinkuma soo ridi karaayo. Guushaa hore wada, waananu idin garab taagannahay. Soomaali oo dhan baa idin garab taagan. Waxa lagu xaqudirir oo dhan baa idin garab taagan. Dowladda Soomaaliya iyo waddamada waaweynba waa idin garab taagan yihiin. Hore u socda, waad guulaysanaysaan. Ciise iyo Samaroon doonni qura wada saaran tihiin. Hadday dalooshato waad degaysaan, addoonsigaa unbaad ku jiraysaan. Siaad addoonsigaa uga baxdaan waa inaad gacanta isqabsataan ood midowdaan oo dowlad ku dhawaaqdaan. Cid xoog idinku leh ma jiro dunidan. Ma reer reer gumaysanayaa ka jira? Ma jiro. Reer baa reer kale u talinayo, cashuur ka qaadanayo, addoonsanaya oo waxoodii ku hor cunaya oon iyaga waxba u ogolayn. Halkanay ka jirtaa Hargeysa, dunida meel kaleo ka jirtaa ma jirto. Dad waxaaga kugu hor cunayo oon waxba kuu ogolayn adiga, waxba yaraatay wax kuu ogol ay kuu ogol yahay jirin ma jirto, dunida kama jirto. Marka halgan la galo ee sidii naasoo kale dadku soo baxaan ee shicibku wuxuu doonayay Iraadata shacab dabadda u soo baxaan. Waxaa jira kii u shaqaynaya iyaga, addoonkii baa jira, house niggerkii baa jira. Yaanu dhabarka idinka jebinin. House niggerski iyaga u shaqaynaya way joogaan, meel walba wuu joogaa. Indho indho iyo ina koore baa jooga. Kuwaana iska ilaaliya, kuwa ayaan laydiin soo dhex marin. Dad adiga kula dhashay oo dadkaagii moodaysaa jirta, waa addoon, dayuus weeyi. Dayuusku male tol, waana ehlunaar. Dayuusku waan ehlunaar. Ninka dadkiisii iyo ummad reerkiisii iyo qoyskiisii iyo qaraabadiisii iyo magaaladiisii la haysto ee cashuur laga qaadanayo, waxba loo qabanayo, waxba loo ogolayn, ee ku faraxsani waa dayuus. Dayuus iska ilaaliya inuu idiin soo dhex maro. Halganka aad wadaan halkaa ka wada, hore u socda. Reer Saylac waan tabaya. Xalay waxaan maqlaya inay Saylac calamo loo keeno oy taageerayaan halganka. Ma dhici karto inuu wejigiinnu ka muuqdo. Dayuus baad noqonaysaa. Ninka halkaa ka taageera Muuse Biixiyo, dayuus baad noqonaysaa. Wejigaaga naga qari, yayna dhicin. Dadka ku soo biira, sidaa Boorama u soo baxa, sidaa Lugayo u soo baxa, qadiyadiinna meel hore keena. Addoonnimada diida. Wuu buuxsamay dhiilkii addoonnimadu, dhiilkii addoonnimadu wuu buuxsamay. Xornimo ayaa timide, ka hoos baxa. Dowladda madaxweynihiinu waa Xasan Sheekh. Dowladda Soomaaliyaad ku jirtaan, sharciyan baad ugu jirtaan, oo laba gobol iyo wixii ka badan baa ah maamul beeleed, maamul goboleed noqonaya. Marka laba gobol waaba tihiinba, Awdal iyo Selel. Waxaa laydinka rabaa intaad isku biirtaan ood shirtaan inaad Xamar qabataan oo la helo guddi adag oo constructive ah oo qadiyadiinna iib geysa oo koonfur geysa oo Soomaaliya geysa. Waa in la helaa weeya. Dadkiinuna waa inay halganka wadaan. 4 cisho, 5 cishood hawsha halkaa ka sii wadaan bay ku xidhan tahay. Guushu waa 5 cisho, waa in yarood cagaha dhulka ku haysaan. Xabadna laydinkuma soo ridi karo, taas iyadu waa mamnuuc, sharci baa ka yaalla. Waa tii ka dhacday Laascaano weeyaan, ina xabad laydinku dhifto, amba inan halkaa lagu dilo, amba inan halkaa lagu dilo. Laakiin addoonsigaad ku jirtaan dhiig in loo horo waa waajib. Soomaalina fariin baan u dirayaa. Soomaaliya, dadkaasi Soomaaliyeed ee diiday dhulkoodii in la iibiyo oo gumaysi ku noolaadaan ee jariimad baa laga galay, waa ihaanad waxa laga galay. Gumaysi baa la hoosgelinayaa, dhulkoodii baa laleeya waa la iibinayaa. Dunida taariikhda kuma taalo nin madaxweyne dhulkiisa iibinaya. All around the world 1 kilometer ma bixin karo madaxweynuhu. Waddan kasta waa constitutional, ma bixin karo madaxweynuhu, 1 kilometer ma bixin karo. Muuse Biixina wuxuu ku leeyahay dhul baan iibiyey, Somaliland baa dhul iibisay. Oo haddaad iibisay, ma dhulkanaad adigu leedahay? Xaggeed iibin? Ma dhul Soomaaliyeed baa leebin? Dhulka Soomaali baa leh, ma adigaa leh? Sideed u iibin dhul? Taariikhday idinku jirtaa inaad dhul iibisaan. Ina Cigaal baa iibiyey, Axmed Yuusuf Ducaale ayaa iibiyey. Adiguna waad ku dhawaaqday, way kuu suurageli waayeen. Ma lihid awooddaa, ma lihid sharciyaddaa, ma lihid legal authorityga, ma lihid, laakiin waad isku dayday. Tii de wataa consequencega waxay keentay. Wakaa reer Boorama way soo baxeen, berina way soo baxayaan, sahan dambana way soo baxayaan. Soomaali inteeda dabada joogtaana waanu taageerayna, iyo Lugaya iyo Saylac intaba. Dhulka gacanta Soomaaliyeed bay ku jiraysaa. Dowladda Soomaaliyana way block garaysay sharcigii. Waxa la wax ka jira block baa la saaray, waa la block gareeyey. Wax sharci oo ka jiraa ma jiro. Waanu idin garab taagannahay. Gobolka Awdal iyo Salal garabkiinaan joognaa. Halkaa hawsha ka sii wada. Soomaali waad ka farxiseen, Ilaahay ha idinka farxiyo. Guushiinaan ku faraxsannahay, qarannimadii Soomaaliyeed ilaaliseen baan ku faraxsannahay, dalkeennii Soomaaliyeed oona la bixin baan ku faraxsannahay. Inaad diideen inaad gumaysi ku noolaataan, jariimad baa laydinka galay. Idinkoo guryihiina iska dhex fadhiya oo laydinka qaato cashuurta bixiya ayaa haddana jariimad baa la galay. Waxaa la galay ihaanad, bahdilaad, gumaysi ayaa laydinla yimid. Inaad diiddaan waa sax, waana wixii Soomaalinimo lagu yaqaanay. Aad baan idiin salaamaya. Farxadda waan idinla garab joognaa, taageerada af iyo adinna waan idinla garab joognaa. Halkaa ka sii wada.